Markii ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha caasimadda Hargeysa ee Cigaal, waxaa qolka VIP da ee madaarka kaga warbixiyeen safarkoodana ay ugu maqnaayeen waddanka Jabuuti. Xubnahani guddiga abaaraha heer qaran horkacayo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland waxaa ku wehelinayay wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga, dib u dejinta iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha. Waxaanay aada ugu mahadnaqeen dowladda waddanka Jabuuti oo ay sheegeen in ay dowladda Somaliland ugu deeqday 10,000 oo qoys raashinkood, iyaga oo dhinacooda dowladda Jabuuti kaga qayb qaadanayso taakulaynta dadkii abaartu ay ku dhufatay. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha, Sheekh Xasan Cabdisalaan, isagoo sheegay inuu aada ugu mahadnaqayo dowladda Jabuuti deeqdan ay ugu tala gashay walaalahooda abaaruhu saameeyeen ee ku nool dalka Somaliland.
Waxaan halkan jecel ugu mahadnaqo cid kasta oo taakula ka qaadatay abaarihii nagu dhacay dhammaan meela joogaanba, hadday ashkhaas yihiin, hadday hay-ada yihiin, hadday dowlad yihiin, hadday dadweyne yihiin, hadday ganacsato yihiin, hadday arday yihiin, hadday macallimiin yihiin, oo intaan kala hadlahaynba. Si gaar ahaan waxaan ugu mahadnaqayaa shirkadaha xilkasnimada darteed markay bishii koowaad wax bixiyeen abaarta dhawaaqeedu la soo gaaray, bishii labaad ku celiyey ee yidhi maantana mar labaad hawshan way taagantahay. Runtii laba gacmood oo isku mid ah celiyey baan si gaar ugu mahadnaqayaa.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa sheegay in ay deeqdani Jabuuti soo bixisay ay muujinayso walaaltinimada qotada dheer iyo jaarnimada labada waddan ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaanu aada ugu mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo xukuumaddiisa dadaalka dheer ee ay ka qayb qaateen samata bixinta dadkii abaartu ay ku dhufatay.
Waxaan leenahay walaalayaal, xil waajib lagu ahaa oo runtii sharafna mudnaa ayaan ka soo laabanay, taasi oo se laga soo sheekeeyey mahadnaqeedii iyo ammaanteedii iyo sharafteediiba ay lahayd dowladda Jabuuti oo runtii ku isman madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, oo runtii aan hambalyadii qarankeena aan u gudbinay xaggatan oo fariin bana ahayd, hadday ahayd hambalyadii maaragtay muxuu guushiisa ku guulaystay doorashadii, iyo runtii mahadnaqa aanu qaranka uga sidnay, gaar ahaan madaxweynaha uga sidnay iyo madaxweyneka oo ahaa guddoomiyaha yani maaragtay guddiga heer qaran ee taakuleynta dadka abaaroobay ee hagar la-aanta ahayd ee soo dhaweynta mudnayd ee laga soo dhaweeyey, iyo sidii arrintaa taakuleyntaas gaaraysa 10,000 oo qoys aan ugu guddoonnay. Ilahna waxaan weydiisanaysa xataa lagu soo asturo maanta deeqda waa soo gaadhay ee annaguna sida qiimaha badan ugu sii gudbinay guddiyadii ku howlanaa uga shaqeynayey howlaha abaaraha lagala shaqeynayey ee si fiican u gaadhayna. Ilaah baynu ku mahadinaa subxaana watacaala. Sharaftaas iyo qiimahana waxaa leh qaranka Soomaaliya dhammaantii baa leh. Guulaan keliya leena maaha, maxaa howlaan keliya soo qabaneen maaha, ku faani mayno, qaranka oo dhan baa leh oo nagula faanaya oo ugu horeeya mudane madaxweyne mudane Axmed Maxamed Siilaanyo iyo mudane madaxweyne Cabdillahi Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil iyo dhammaan golaha wasiirada iyo golayaasha qaranka dhammaantood. Waxaan halkaan mar labaad ugu ducaynaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay taakuleynta iyo gargaarka qaranka loo gargaarayo dadkeena tabaaroobay loo gargaarayo. Runtii looma kala hadhin, Ilaahna saas lagu soo asturay.
Isla markaasina waxay aada ugu mahadnaqeen dowladda waddanka Jabuuti oo ay sheegeen inay kaalin weyn ka qaadatay dadka abaaruhu hayaan ee dalka Somaliland. Khadar Maxamed Maxamuud iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somaliland, madaarka caasimadda Hargeysa.